Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, halkan waa telefishinka Universal stuudiyiisa Muqdisho. Kusoo dhawaada war wixii naga soo gaaray gudaha dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada aad ku daawanaysaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo boqosho ku joogay magaalada Khartuum ee dalka Suudaan ayaa galabta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a magaalooyinka Koonfur Galbeedna waxaa laga soo sheegayaa inay ka jirto baahiyo waxbarasho, iyadoo burburkii kadibna aan laga dhisin wax iskuulla ah. Wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maantay waxa ay gaareen magaalada Kismaayo, halkaas oo ay xadda kaga qaybgeli doonaan shirka ka dhici doona magaalada Kismaayo. Waxaa si fudud u abuuran kartaa hanti ka badan midda aad noloshaada ku fakarayso, waa haddii aad si fiican u taqaano ciyaarista laadhuuga online-ka ah. Warbixin amuurtaasi ku saabsan warkan ayaad caawa ku daawan doontaan. Dibaddana waxaa ka mid ah dibaddana waxaad ku daawan doontaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay warbixin ay soo saarto waxaa lagu sheegay in Soomaaliya lagu daray liiska wadamada dunida ee caruurta lagu laayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Anigoo Khadra Cabdicali ayaa halkan kasoo jeedinaya. U diyaar garooba goordhow warkii oo dhammaystiran. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa oo boqosho ku joogay magaalada Khartuum ee dalka Suudaan ayaa galabta dib waxay ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha halkaasi wuxuu heshiisyo badan kula soo saxiixday madaxweynaha dalkaasi, siduu warkaan inoogu faahfaahinayo waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed. Okey.
Safarka muddada labada cishaa qatay ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay magaalada Khartuum ee waddanka Suudaan ayaa ahaa safar ka duwan safaradii hore uu ku tegi jiray qaaradda Afrika. Safarka madaxweynaha waxaa ku weelinayay dhowr wasiir oo ka mid ah wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Muddada labada cisha ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ku sugnaa magaalada Khartuum ee waddanka Suudaan, waxa uu heshiisyo kala duwan oo dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, nabadgelyada, waxbarashada, caafimaadka, xanaanada xoolaha iyo isboortiska la soo saxiixday madaxweynaha waddankaasi Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir. Heshiisyadaasi oo ay soo saxiixeen qaar ka mid a wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo halkaasi qayb ka ahaa wafdiga halkaa tegey. Intaa dabadeed madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta booqasho ku tegey jaamacadda ugu faca weyn waddanka Suudaan ee layidhaahda Jaamacadda Afriqiya, taasi ay wax ka bartaan ardayda ugu badan ee Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Khartuum ee waddanka Suudaan. Madaxweynaha marka uu tegay Jaamacadda Afriqiya ee ugu faca weyn jaamacadaha waddanka Suudaan, waxa uu halkaasi kula kulmay dhinacyada waxbarashada ee jaamacaddaasi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale salaadii Jimcaha waxa uu la dukaday boqolaal dadweynaha reer Suudaana oo ay Soomaalida qayb ka ahayd. Intaa dabadeed madaxweynaha Soomaaliya ayaa u soo amabaxay magaalada tan Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya ayaa casar liiqii galabta ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdicasiis. Wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Kismaayo. Halkaasi wuxuu kaga qaybgeli doonaa shir ka dhacaya Axadda magaalada Kismaayo. Sidoo kale shirkaasi waxaa ka qaybgeli doonaa madaxweynayaasha maamulada dalka Soomaaliya ka jira, iyagoo ka qaybgalaya shirka lagu dhexdhexaadinayo khilaafka soo kala dhexgalay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka qaarkood. Siduu warkaani ku eegay waryaheena Mascuud Cabdulaahi Aadan oo Kismaayo inooga soo warama.
Ka mida golihiisa wasiirada, xildhibaano, salaadiin iyo waxgarad ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madax ka mida dowlad goboleedyada dalka iyo xubno ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la filayaa in ay maalmaha soo socda soo gaaraan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wafdigan Shariif Xasan Sheekh Aadan ee maanta soo gaaray magaalada Kismaayo waxaa si weyn garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ugu soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, xildhibaano, wasiiro, salaadiin iyo waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada ee ku dhaqan magaalada Kismaayo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo xarunta khaaska ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in shirka ka dhici doona magaalada Kismaayo uu yahay mid lagaga tashanayo aayaha ummadda Soomaaliyeed Isla markaana Jubbaland ay fidisay gogasha nabadda, taas oo lagu dhexdhexaadinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada si loo dhammaystiro khilaafaadka yaryar ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada qaar.
Daawadayaal, naga raali noqda, warbixintaasoo dhammaystiran dib ayaad ka daawan doontaan. Qaar ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxaa laga soo sheegayaa inay ka jirto baahi dhanka waxbarashada ah, ayada oo burburkii kadib meelaha qaar aanan wax iskuulla ah laga hirgelin. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray Muxudiin Xusni.
Ikraan Saxane Xarbi waa 12 sano jir agoon ah. Waxay ka mid tahay 43 ilmo agoon ah oo Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyada Islaamka ku barata madarasada Shaafici ee degmada Ceelberde. Waa meesha keliya ee degmadaas ku taalla oo wax lagu barto. Haddii iskuul ama dugsi kale ay ahaan lahayd, dhismaha ilmahan agoonta ah ay wax ku baranayaan waa meel cidhiiri ku ah. Haddii roob yimaado ama dabeelo xooggan ay dhacaan, waa meel dhibaato ka soo gaari karto. Sheekh Maxamuud Maxamed Taqal waa shakhsiga madarsadan aasaasay ee agoomaha waalidiintooda dhintay wax lagu baro si mustaqbalkooda loo badbaadiyo. Wuxuu Universal TV uga waramay duruufta ay ku shaqeeyaan.
Waa tahay daawadayaal, waan ka raaligelinaynaa, dib ayaad ka daawan doontaan warbixinadaas oo dhammaystiran. Qaar ka mid ah xildhibaano iyo weliba xubnaha golaha wasiirada ee maamulka Hirshabeelle ayaa ka qayb galay daafurka iskuulkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Geed Faqay ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Siduu warkaani ku eegayo Maxamed Cali Wehliye.
Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddoomiyaha degmada Balcad, siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro, haween ka soo jeeda deegaanka Geedfaqay iyo deegaanada Baladulkariim, Warcadyo, Hareeriley, Xanshooley, Baladul Amiin, Janfaro, Dangaale, Dhiiqaale, Xuseen Xaaji, Fadayarey iyo Gulaangol ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad xarigga looga jarayay dugsiga hoose dhexe ee Geedfaqay ay dhowaan ka hirgeliyeen dhalinyaro ka soo jeeda deegaankaasi. Axmed Xasan Cabdulle iyo Binta Abuukar oo ka mid ah dhallinyaradii gacanta ka geystay dhismaha iskuulkaasi ayaa TV-ga Universal la hadlay.
Wallaahi asbaabta way iska muuqataa, sababtoo deegaanka marka uu dowladdii dhexe ee burburtay kadib, wax haba yaraatee oo ama ururaa ama cid kale oo socota ama dhallinyarada oo deegaanka oo naga horreysay wax abaabul noocan oo kale ma uusan jirin. Markaan aragnay ardaydii inay inta wax bartaan, qur-aanka markay dhameeyaan, ee dugsiyadii magaalada haddaysan aadin oo meelaha xoola raaca ama qashin iyo balaayo rogo, uu deegaankii aad uu macnaha ardaydiisa ay u baahi qabaan, waxaan ku qasbanaanay inaan annaga fikirno, kadibna aan dhahno maxaan samayn karnaa, waxa ugu horreeya oo aan qaban karno. Marka baahida ugu horreysa oo aan bedeli karno waxay noqotay inaan waxbarasho horta meesha aan u raadino.
Dadkiina dibadda jiro ee muxuu sharafta wanaagsan leh ee aan aqaanay ogahay, ee aan ogahay si qaasa aniga aanu ogahay, ee degaanka Geedfaqa ka dhashay, waxaan idinkugu baaqaa Geedfaqa adinkaa u maqan. Ciddii wax idinkaanta nasiibkeed, Geedfaqa idinkaa u maqan, Geedfaqa adinkaa u maqan. Ilaahayna waxaan idinkaga baryaa inuu Ilaahay idinla garab galo.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha degmada Balcad Cismaan Maxamuud Xaadoole iyo Ismaaciil Muumin oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Reer Balcad haddaan nahay, waxaa nagala rabaa inaan dadka ugu horey naqano. Haddana waa ujeediin, dadkan waxa waaye dad qadiyad leh.
Deegaankooda jecel. Waxa ay sameeyeen wax looga daysado ah, waa wax looga daysado. Ilaahay tuulooyin kale waxaan ka baryaynaa ayagana kuweena kaga daysada inay noqdaan. Annaguna garab waxaana Geed Faqay u ballan qaadaa wax kasta ee waxbarasha ha naqato, ha naqato caafimaad, ha naqato gargaar degdega, waxay rabta ha naqato, wax kasta ee awoodda degmada kufaca inaan la soo rogsan doono.
Maanta reer Geedfaqayna waxaan u rajayn doonaa in iskuul loo furay, waxbarashadii iskuuladii hore ay haysteen in kuwa kale loogu soo daray. Aad iyo aad farxad gooni ayaa naga muuqata, maadaama maanta aftiinkii iyo ardaydii halkaasi bulshadii aad ku faraha badneed iskuul loogu furay. Marka waan soo dhaweynaa, waan ku faraxsanaa. Waxaan rajayn doonaa iskuuladii loogu talagalay degmooyinka amba gobolada amba deegaanada oo isteedka soo wado. Waxaan rajayn doonaa iskuullada hadda jira iyo midka maanta la furay, midka kaleeto, kuwa kaleeto inaan ka furi doono Geed Faqay iskuulo fara badan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, deegaanka Geed Faqay, Shabeellada Dhexe.
Waa tahay. Wafdi oo hogaaminayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta waxay gaareen magaalada Kismaayo, halkaasna wuxuu uga qaybgeli doonaa shirka Axadda ka dhici doona magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa la filayaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka dhisan inay halkaasi gaaraan si ay uga qayb galaan shirka halkaasi ka dhici doona, shirkaas oo lagu dhexdhexaadinayo khilaafka soo dhexgalay dowladda Soomaaliya ee qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka dhisan. Siduu warkaan inoogu soo diray waryaheena Mascuud Cabdulaahi Aadan oo nooga soo warama Kismaayo.
Ka mida golihiisa wasiirada, xildhibaano, salaadiin iyo waxgarad ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madax ka mida dowlad goboleedyada dalka iyo xubno ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la filayaa in ay maalmaha soo socda soo gaaraan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wafdigan Shariif Xasan Sheekh Aadan ee maanta soo gaaray magaalada Kismaayo waxaa si weyn garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ugu soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, xildhibaano, wasiiro, salaadiin iyo waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada ee ku dhaqan magaalada Kismaayo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo xarunta khaaska ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in shirka ka dhici doona magaalada Kismaayo uu yahay mid lagaga tashanayo aayaha ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana Jubbaland ay fidisay gogasha nabadda, taas oo lagu dhexdhexaadinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada si loo dhammaystiro khilaafaadka yaryar ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada qaar.
Kulanka wadatashiga ah ee dowlad goboleedyada xubnaha ka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay isugu imanayaan xarunta kumeel gaadhka ah ee Jubbaland, magaalada Kismaayo. Mudane madaxweyne, mudane Shariifkanagii, ku soo dhowo gurigaagii. Waxaana rajaynayaa inay abshir tahay. Hadduu Shariif soo hormaro mooti abshirti waa kow, inay abshir tahay, kulanku kulan khayr qaban yahay. Waxaan uga faa'iidaysanayaa Soomaalida, xukuumadda federaalka ah, dadka bannaanka jooga iyo cid kasta oo danaynaysa deganaanshaha iyo xasiloonida iyo horumarinta iyo midnimada Soomaaliya. Shirkan inuu yahay mid wanaag lagu raadinayo, wanaag keenaya, gogol nabadeed ah, xumaan ayna ku jirin.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa aad uga mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, wuxuuna sheegay in Jubbaland uu mahad celinayo, isagoo sheegay in gogashani ay tahay mid khaas u ah ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana Koonfur Galbeed ay si weyn uga qayb qaadan doonto.
Runtii taariikhdaadana Soomaalidu way dareen badan tahay. Dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed ba waxaan u sheegaynaa gogoshan madaxweynaha fidiyey. Marka ugu horreysana maaha gogol nabeed uu fidiyo madaxweynaha, gogolaha nabeeda uu fidin waa lagu guulaystaa. January waa ogeedeen intaan joognay Soomaaliya markay ismari weysay Kismaayo la yimid, alxamdulilah, ilaahayna fursaddii wuu keenay. Marka insha Allah haddana waxaan rajaynaynaa in inta hadda oo kuwa dowladiidka ugu horreeyaan oo dhibaatooyinka nagu hayaan tala kuwaas looga adkaan karo oo dalkan ku xuroobi karo, ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeedana ay ku dhammaystirmayso in uu shirkan ka soo baxo. Waxaan rajaynaynaa madaxweynayaasha maamul goboleedada kaloo dhimanna sida dhaqso u badan inay u yimaadaan.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Magaalooyinka qaar ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa laga soo sheegayaa inay ka jiraan baahi dhanka waxbarashada, iyadoo deegaano qaar burburkii kadib aana laga dhisin wax iskuulle ah. Muxudiin Xusni ayaa warkaan inoo soo diray.
Anigu aabbahay Al-Shabaab baa dilay isagoo dalka difaacaya. Wuxuu naga tegay annagoo shan ilmood ah. Waxaa hooye noo aabbana noo hooyo Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa waxbarasho, waxaan rabnaa cunto, waxaan rabnaa daawo. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa, gaar ahaan madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, inay dar Ilaahay noo caawiyaan. Waxaan rabnaa inaan helno xuquuqdii aan ku lahayn dalka.
Ikraan Saxane Xarbi waa 12 sano jir agoon ah. Waxay ka mid tahay 43 ilmo agoon ah oo Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyada Islaamka ku barata madarasada Shaafici ee degmada Ceelberde. Waa meesha keliya ee degmadaas ku taala oo wax lagu barto. Haddii iskuul ama dugsi kale ay ahaan lahayd, dhismaha ilmahan agoonta ah ay wax ku baranayaan waa meel cidhiiri ku ah. Haddii roob yimaado ama dabeelo xooggan ay dhacaan, waa meel dhibaato ka soo gaari karto. Sheekh Maxamuud Maxamed Taqal waa shakhsiga madarsadan aasaasay ee agoomaha waalidiintooda dhintay wax lagu baro si mustaqbalkooda loo badbaadiyo. Wuxuu Universal TV uga waramay duruufta ay ku shaqeeyaan.
Waxaan marka baaq u dirayaa dadka muxsiniinta ah ee wax sadaqaysta, kuwa agoomaha caawiya, kuwa wanaagga jecele masaajidda iyo dugsiyada iyo dadka tabaalaysan garabka siiya, inay garab naga siiyaan sidii carruurtan wax loo bari lahaa. Hal macalin baan anigu ku ahay oon ku dhigaa meeshan muddada intaa dhan. Wax haba yaraatee aan keligay hadda aan wax bari karana 40 iyo waxaa jooga 3 ilmood, 43 ilmood. Marka keligay inaan xiisadaha siiyo waa culays bay igu tahay. Macalimiin baan u baahannahay, goobo waxbarasho oo dhisan oo noocan hadda ay yihiin ka bedelan baan u baahannahay. Hadduu roob imaado, buwaagga carruurta wax ku bartaan, buwaagtii iyo kitaabadiiba hadday daruur imaato waa qoyayaan, hadday dabayl imaato ayadnana waxba nagama mancinaysa, meesha waa siigo oo dabayshii baa noogu soo gelaysa. Marka carruurtii dhanka kale waa muraal la'aan, wax niyada u dhiso oo waxaa waaye carruur agoona maadaama yihiin dharka u gado oo ciidaha ka bixiyo oo waxaa waaye muraalka u dhisana ma aanan arag.
Ilmahan waa kuwo u helan waxbarashada, doonayaana inay ka faa'iidaystaan fursaddan bilaashka ah oo Sheekh Maxamuud Maxamed Taqal uu ka sameeyey degmada Ceelberde, laakiin waxay codsanayaan in walaalaha Soomaaliyeed ay ku caawiyaan goobo kale oo halkan ka dhismo wanaagsan.
Anigu waxaanahay agoon. Kadibna markii agoontoobay waxaan gacan ka helay macalinkayga muddo 2 sana ayuu wakhtigiisa iyo aqoontiisa iskugu kaana daray. Abaal baan u haynaa macalinka anaga. Waxaan u baahannahay goob waxbarasho iyo macalimiin nagu filan. Dugsigana wuu naga duubsan yahay. Mahadsanid. Walaaluhu maxaan ka codsanaa in dugsiga noo ballaariyaan, ay buwaag iyo qalimaan noo keenaan. Waxaan ka codsanaa inaana dugsina loo dhiso aan.
Degmadan Ceelberde oo ku taalla xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya, kana tirsan gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed, kama jiraan iskuulo ay wax ku baran karaan ilmaha. Waxaa jira dhalinyaro ku barbaaray iyagoo dugsi ama waxbarasho kale aan tegin tan iyo burburkii. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Waxaa si fudud u abuuri kartaa hanti ka badan midda aad noloshaada ku fakaraysay, waa haddii aad si wanaagsan u ciyaartid ama si wanaagsan u ciyaari taqaanid laandhowga online-ka ah. Munasar Maxamed Cabdi ayaa sheekadaasi inoo diyaariyay.
Laadhuu Star waa ciyaar xiiso badan, taasoo aad la ciyaari karto saaxiibadaada si jamac ah ama keli ah, idinkoo kala jooga meelo kala fog. Ciyaartan waxay ka kooban tahay afar qayb oo kala ah casaan, buluug, cagaar iyo jaalle, waxaana lagu nashqadeeyey dalka Indiya, iyadoo hadda ciyaartan ay kulmiso milaayiin dada oo daafaha dunida kala jooga. Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa si aada u xiiseeya laadhuuga online-ka ah, waxaana qofka ugu yar oo maalintii celcelis ahaan ciyaaraa 4 ilaa iyo 7 jeer. Qofka ciyaaraya wuxuu u arkaa inuu lacag shaqaynayo, oo tiro ka mida dadkan waa kuwo tirsada lacag ka badan milaayiin, balse aan jeebka ugu jirin.
Ma fududa inaad la kulanto qof bilyaneer iyo milyaneer ah dunida horumartay. Muqdishose si maalinlaha ayaad ula kulmi kartaa dad lacaga tiro badan ka sameeyey laadhuuga online-ka, sida dhallinyaradan. Qofkiiba oo ka mid a dhallinyaradan waxa uu haystaa lacag ku dhow $1 bilyan.
Oo Laadhuu Starka uu ka shaqeeyey. Haddana lacagtaasi waa mid online-ka.
Kani waa Maxamed Amiin Maxamuud, mid ka mida ragga ugu qanisan dhallinyarada ciyaarta aaladdan ee Muqdisho ku nool.
Hadda lacagta haysto waa 1,250,000,000.
Sidee marka lacagtan 1,250,000,000 ku samaysa?
In badan dad badan waa isticmaalaan. Ani hal midaa dadka kaga duwanahay, 89% lama ciyaaro. Ani Soomaali, ajaanibaa la ciyaaraa.
Waqti iyo dadaal dheer ayay ku bixiyaan sidii ay ugu gacan sarayn lahaayeen ciyaartan. In lacag bilyanis ka badan la shaqeeyana howl ayay u baahan tahay, sida uu sharxayo milyaneerkan aysan la socon wax ilaalo ah.
Waxaa la tartami karaa ninka adduunka ugu sareeya xataa Google inaa ka barajeeyo meeshu si lacag ka gaara in laadhu ugu barajeeyo. Dhalinyarada marka si u kala fani badan yihiin, marka baalkan si loo soo kala horeeyo waaye.
Keliya ragga ma ahan kuwa saaxiibka la ah laadhuuga ee lacagta badan ka sameeyey, balse inantan Ramlo Yaasiin waxay qayb ka tahay gabdhaha kuwooda ugu xirfadda wanaagsan ciyaarista laadhuuga, waxayna haysataa tirsi xisaabeed dhan 7 bilyan.
Ramlo ahaan markii la dhaho, dabcan dhalinta aad u xiisaysa barnaamijkan ciyaarta ama ciyaartan laadhuuga ka mid ahay. Isticmaalka ama inta lacago dabcan aan ku cuno marka la yiraahdana, walaahi waa adii 5 milyan oo kaleeto oo aanan hal mar wada cunin oo kala gooni aan u isticmaalay.
Teknolojiyadda horumaraysa ayaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaysa, waxayna sahlaysaa xiriirka bulshada, waxaana hal abuurada dhinaca softweeradu diiradda saarayaan sidii maaweelo ay ugu abuuri lahaayeen dhallinyarada oo haatan ah cuduudda dunidan horumartay. Munasar Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Beeraleyda Jowhar ayaa bilaabay tacabka beerta, tacabka khudradda noocyadeeda kala duwan, kadib markii fatahaadda webiga uu saameyn ku yeeshay bariiska iyo sisinta ee horey Jowhar looga beeri jiray. Siduu warkaani nooga soo diray waryaheena Ismaaciil Cabdalle Sabri.
Labadii sane ee ugu dambeeyey beeralayda Jowhar ayaa bilaabay tacabka khudradda noocyadeeda kala duwan. Aroor walba suuqyada magaalada ayaa waxaa la keenaa qudaar fara badan oo qaarkood Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka loo iibgeeyo. Qoysas fara badan ayaa noloshoodu waxay ku tiirsan tahay tacabka qudaarta iyo dib uga ganacsiga suuqyada qudaarta ee magaalada Jowhar. Suuqyada qudaarta Jowhar waa sidee maalmahani? Maxaase sabab u ah in beeralayda Jowhar ay xilligani si saa'id ah u tacbaan qudaarta noocyadeeda kala duwan?
Nasiib wanaag, waxaa jira berigii hore yaanyada suuq looma haynin, qaraha iyo bocorkana suuq looma haynin. Hadda wixii Jowhar maaragtay beeraheeda laga helo oo qudaar ah waxaa loo iibgeeyaa Xamar.
Xabadda babaayga 20,000 shilin waaye. Xabadda karootada 5,000 oo shilin. Maaska kabsarta raqiis waaye, gobolka inay ka baxda 2,000 oo shilin. Xabadda barbarooniga 1,000 shilin. Loorkana waxaan gadanaa 200,000. Kiilada basbaaska 7,000, 8,000 aa iibsanaa. Xilligan raqiis, bashbashi barwaaqaan taagnaa, gobolkeena barwaaqa taala maanta. Haa, maasha Allah, khudaar waa la taabacay. Khudaartan beeraleydaan ka qaataa, beeraleydaan ka qaataa, aan gurigaan ka raadsadaa. Caddees weliba kaash xataa ma aha, waa loo caddeeya beeraleyda. Aniga waxaan kusoo qaataa 2,000 oo xeeda shilinka Soomaaliga ee shan xabo oo ansalaate, shan xabo 2,000 ansalaatada lagu qaadaa.
Cabdulla Sanay waxa uu ka mid yahay ganacsatada magaalada Jowhar, waxa uuna ku talinayaa in Jowhar loo helo warshado yaryar kuwa oo sameeya cabitaanada noocyadeeda kala duwan si looga maarmo cabitaanada dibadaha laga keeno.
Hase yeeshee wax soo saarka beeraha ka imaanaya ee suuqa loo soo iibgeynayo ee suuqa imaanayo, cambaha, yaanyada iyo saytuunka iyo qaraha, waxaa habboonaan lahayd dadkeennu hadday gartaan inay samaystaan, haddii qof yalaba xataa awood aanay u lahayn, inay isu tagaan oo ay samaystaan sharkado yaryara ama muxuu ahaa warshadaha yaryarka ee bortaabilada oo aanu qarashku lacagtooda badnayn oo farsameeyo, habeeyo cambaha iyo yaanyada iyo qaraha iyo saytuunka. Arrinkaasu aad baa loogu baahnaa lahaa, wax badanna horaan uga hadlay. Haddii warshadahaas yaryarka la abuuro, Beeralaydana waxtar bay weelanaysaa, niyadday u dhisaysaa, tacabkii waa lagu dhiiranaya. Shaqana waa shaqa abuurna way imaanaysaa, warshadii yaryar, warshadii dad baa ka shaqaynayo oo shaqa halkaa laga helaya. Beeralaydana dhiirigelin bay u noqonaysa. Yaanyada waxaan ognahay tanagii mar buu 5000 tagaya hoos ama la qubaya, marne 750 asoo joogaad arkaysa. Sidaa iyo si lag cambaha marba beerta lagaga yimaada oo suuq loo iibgeeyo la waayaya.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Dadka naafada ah ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxa ay samaysteen urur ay ku midaysan yihiin. Siduu warkaana Hargeysa nooga soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Munaasabaddan lagu daahfurayey ururka ay ku midaysan yihiin dadka aragga naafada ka ah ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, dadka ururkan iyagu ku midoobay ee aragga naafada ka ah iyo dadweyne kale. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka jeediyey gudoomiyaha ururka dadka aragga naafada ka ah, Liibaan Cali, oo ka warramay caqabadaha hortaagan ururkooga iyo sababaha ay u aasaaseen ururkan.
Oo ah wanqalka xafladda ururka indholayaasha Sabriin. Waa ururkan oo muddo yar oo kooban jiray dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland ka jiray, 3 bilood jiray. Ururkan aasaaskiisa waxa weeyaan, ururku wuxuu taagan yahay inuu isku keeno bulshada aragka naafada ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, si iska warhayaan, iskuna xidhnaadaan xaalad kasta ay ku jiraan. Si aynu kolkaan ugu midhodhelino hadafkaasaan soo sheegnay, waxaan u baahanay waxtar ururka magartay wax la taro oo magartay la gacan qabto, sida magartay waxbarashada iyo caafimaadka ayaan u baahannahay. Sida magartay dowladda iskuul waxaan u baahannahay, ururka wuxuu baahan yahay si iskuul magartay indhoolayaasha si loo helo oo dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland iskuul weyn uga helaan.
Waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaake Geele, agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta Cabdi Cali iyo maareeyaha TV-ga qaranka Khadar Maxamed Cakule. Waxaanay sheegeen in loo baahan yahay in la taageero dadka aragga naafada ka ah, soona dhoweynayaan ururkan oo ku dhawaaqeen.
Ilahi subxana wa tacala waxaan uga rajaynaya inuu u sakhiro, u fududeeyo, han iyo himilo waxay leeyihiin dhammaantiinba gaadhsiiyo. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyay: "Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab." Ilahay wuxuu yidhi: dadka samra ajarkooga waxaan ku siin doonaa xisaab la'aan. Samirkana ka ugu sarreeyaay waa ka aragga lagu ibtileeyo.
Marka qurbajoog iyo hay-aduhu hadday isu tagaan oo ay arrimihiina si gaara u caawiyaan, dowladduna ay iyaduna ku xisaabtanto, ay ku darsato qorshaheeda, ya saddexdaasoo isu tegey.
Kaa helay marka kale laga helay isna inuu sidii waddadii Daahir Yaale intuu haneeyo, dabadeetana isna waa layga helay. Macnaheedu waxa weeye, maadaama dad aragga muxuu ahay ka dhiman yahay hor joogo, waxaan idin leeyahay wax laga warwaraa ma jire. Idaacadaha cadowgaa aad inoogu istaaran maanta o dhan. Dadka haddaad leedahay wax fiican baa dalka jira, waxun bay ku odhan maxaynu haynaa.
Waxaa isaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdi Daahir Camuud.
Waxaan is leeyahay qoladan aasaastay iminka ee Saabiriin aasaasay inay ka midha dhalin doonaan. Caalamkuna uu wada leeyahayoo dhulkaa iminka waxaan anuu UK baan joogayo, dee dowladdu waxay ugu tala gashay qof kasta oo indhoola ah ama qof kasta oo aan socon karaynin waxay u samaysay ama baaskiil buu samaysay ama dad ilaaliye u samaysay.
Waa markii ugu horreysay ee urur ay ku midaysan yihiin dadka aragga naafada ka ah lagaga dhawaaqo gudaha Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.
Xisbiga Wadani ee gobolka Sool ayaa deegaanada Samakaab iyo weliba Daarasalaam waxa ay soo dhoweyn ugu sameeyeen taageerayaal kusoo biiray xisbigaasi. Siduu warkaan inoogu soo diray Maxamed Shaqale.
Xisbiga Wadani ee gobolka Sool ayaa kusoo dhoweeyey taageerayaal ku soo biiray xisbigaasi deegaanada Samakaab iyo Daarusalaam ee gobolka Sool. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee deegaanada taageerayaasha lagu soo dhoweeyey ayaa ka hadlay dareenkooda, iyaga oo sheegay inay si rasmiya ugu soo biireen xisbiga.
Waa tahay daawadayaal, dib ayaad ka daawan doontaan warkaas oo dhammaystiran. Xubno ka mid ah golaha haweenka, garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo qaar ka mid a xubnaha haweenka ururka haweenka ee Somaliland ee NAW uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa waxay ku dhawaaqeen inay ka baxeen xisbiga talada haya ee Kulmiye kuna biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Siduu warkaan inoogu soo diray Cali Daahir Maxamed Boos.
Xubno ka mida garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo qaar ka mid ah xubnaha ururka haweenka Somaliland ee NAW oo kulan wareed ku qabtay magaalada Burco ayaa sheegay inay ka baxeen xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo ururkaasi NAW, waxaana isla goobta kaga dhawaaqeen inay ku biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Faadumo Ismaaciil Cabdilaahi oo ahaa haweenkii Kulmiye ee ahaa guriga Gaashaan oo u soo dabarogtay xisbiga Wadani, anigoo caqligayga iyo maankaygaba qaba imi Wadani oo laigu soo dhaweeyey gacmo furan, qalbi furan, niyad faraxsan.
Anagoo ahayn haweenkii Kulmiye ee guriga Gaashaan u soo digareernay xusbiga Wadani, lagu soo dhaweeyey gacmo furan iyo qalbi saafiya oo aan ku mahad iyo shukri naqayno.
Waxaan ka caddaynayaa inaan u soo wareegay xusbiga Wadani oo aan dhigay xilkii gudinimo ayaan halkan ka caddaynayaa.
Magacayga Suur Yuusuf Cali baa la yidhahaa. Anigoo Kulmiye horreysa iyo dambaysaba ahaa, markuu mucaaradka ahaana mucaarad baan la ahaa, markuu muxaafidka ahaana muxaafid baan lahaa. Dhiiggayga iyo dheecaankayguba uu xididada iga raacay Kulmiyow baan idhi nabadeey.
Kulmiye aanu horraysiya dambe iskaba ahayn, madaxii mijaahidku ka soo jeeday. Caawa halkan waxaanu ka caddaynayaa oo alyacni hambalyo uga daray xusbiga Kulmiye inuu sidaa nagu daayo.
Anigoo Caasho Xuseen Maxameda, anigoo lafdhabartii Kulmiye ahay, waanu kasoo digaroganay Wadani baanu nahay.
Isbedel baanu doonaynaa oo Kulmiye wuxuu waddanka haystay 7 sano iyo biluu haystaa, 7-daa sano iyo bilaha habluhu door kuma laha xisbiga Kulmiye.
Anigoo ka tirsan ururka NAW, waxaan igu kalifay inaan ka wareego dhibaatada iga soo gaadhay dowladda Kulmiye. Dhammaantayo reer Xaaji Xasan Geele haddaanu nahay.
Dhowrkii toddobaad eenu ka soo gudubnay waxaa sare usii kacayay taageerayaasha ku soo biiraya xisbiga mucaaradka ee Wadani. Cali Daahir Maxamed Boos, TV Universal, Burco.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay wehelinayaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, ayaa si wada jira waxay xariga uga jareen laba xafiis uu xisbiga Kulmiye ku yeelan doono deegaanka Ruqi oo ka tirsan degmada Baki. Siduu warkaan inoogu soo diray waryaheena Cabdilcasiis Ibraahim Cabdulaahi.
Xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool ayaa maanta xariga ka jaray xafiis cusub uu ku yeelanayo deegaanka Canjiid ee degmada Laascanood, waxaana xarig jarka ka qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool, iyadoo xariga ka jaray xogayaha degmada Laascanood. Kulan lagu qabtay xafiiskan oo ay kasoo qayb galeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee deegaanka Canjiid ayaa xubnihii kala duwanaa ee goobta ka hadlay sheegeen inay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool.
Caytama anagu ma caytamayno, cidna dhibaatayn mayno, cidna caayi mayno, cid ku gafi mayno. Waxaanuna taageersanahay xusbiga Kulmiye, taageerada buuxda.
Ee Kulmiye oo saaka nagu soo booqday xadhigga ka jaray xafiiska degmada Canjiid.
Si aad iyo aad ayaa xisbigan heegan loogu yahay loona soo dhaweynaya mar kasta, codkana loo siin doonaa.
Dhalinyarada halka isugu timi waan aad iyo aad u salaamaya. Dhalinyarada halka isugu timi, marti sharafka noo timi, haweenka, ururka dhalinyarada ayaan 100% salaamayaa. Taageeradayadana halka ayaanu ka sii wadaynaa, waana sii xoojinaynaa.
Waxaan sheegayaa dadkan macantifiyada caytamaya ama hadlaya ee xisbiyada cambaaraynaya, hala kala xishoodo. Qof walba xisbigiisa uu ka tirsan yahay inuu ixtiraamo kale ayna ku xadgudbi baa qurux badan.
Marka waraysa Somal Baraar Umayke, waa muuqataa taageerada xisbiga Kulmiye ee Numaaleed, si cad bay u muuqataa. Iyana meel godan bay isugu tagaana, waa la arkaa taageerada. Waxaanu halkan message uga diraynaa dadka reer Kulmiye ee Somaliland: madaxweynaheenu insha Allah waa soo baxayaa, laakiin waynanu aqlabiyad ku soo baxnaa 80%, 75 meelahaas oo kale.
Waxaan leeyahay maanta taariikhdu tahay 6dii bisha 10aad 2017-ka oo uu ka furtay xafiiskii u horreeya xusbiga Kulmiye deegaanka Canjiid, oo si mid iyo miisaan bele ugu taageeray xusbiga Kulmiye inay cod iyo cududba isla garab taagayaan.
Maanta uma baahna cid aynu isu sheegno. Waa la arkaa deegaamadeennii sida buuxda ay u taageersan yihiin xusbiga Kulmiye inay soo saaraan musharaxa madaxweyne ee Muuse Biixi Cabdi. Soo uu diyaar uma tihiin codkiina inaad siisaan?
Mar labaad aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa, Ilaah baa mahad leh. Waxaanu maanta halkan u nimi ama aanu soo booqannay oo u kuurgalanay sida ay u socoto hawsha Kulmiye. Way muuqataa, way ahaatay sida ballaaran ee aan kala harka lahayn ee xisbiga looga taageersan yahay. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Annagu maanta howlo kalena waan leenahay.
Maxamed Shaqalle, Universal TV, Laascanood.
Xisbiga Kulmiye ayaa xafiis cusub waxa uu ka furtay deegaanka Canjiid ee gobolka Sool, siduu warkaan inoogu soo diray Maxamed Shaqalle.
Madaxa madaxweyne ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay weheliyaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo maamulka gobolka ee xisbiga Kulmiye, oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, ayaa si wada jira xadhigga uga jaray laba xafiis oo xisbiga Kulmiye ku yeelan doono deegaanka Ruqi oo ka tirsan degmada Baki, islamarkaana ay ku howlgali doonaan taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Laba xafiis ayaan halkan ka furnay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadka reer Ruqi siday isku abaabuleen ee sida mutadawacnimada leh ay xafiisyadooda iyo kuwa agaasimteen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Munaasabaddu waxay ahayd in labada xafiis ee Ruqi la furo, kaa ra'iisiga iyo kan labaad oo muxuu ahaa, labadaba in laysku daro. Labadiina waa la furay, falilaahi alxamd.
Aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa guud ahaan gobolka Awdal, degmada Baki iyo magaalada joogna Ruqi. Dadweynaha Ruqi ku nool waxaanu uga mahadnaqaynaa taageerada xoogga leh xisbiga muujinayaan, siday soo abaabuleen, guryaha ay fureen iyo dadaalka tacabka beeraha ay wadaan baa uga mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inay noqono ummad isku duubanaata, wax wada qabsata, dalkooda dhista, ifi aakhira u tacabta.
Waxaan runtii aad iyo aad u hambalyaynayaa deegaanka Ruqi. Magaaladan aad waa magaalo wax soo saar, waa magaalo ay bustaanada maanta wax ka baxaan ku yaalaan. Sida wanaagsan isku abaabuleen ee u diyaarsadeen iyo si tabaruc ah laba xafiis u diyaariyey. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha degmada Baki iyo wasiirka Master Osiye oo halkan nooga soo horreeyey runtii, oo ilaa xalay ilaa shalay ka shaqaynaya halkani. Aad iyo aad baan dhammaan u hambalyaynaya shacabka reer Ruqi sida wanaagsan ee sharaftale iyo wadaniyaddan ay noogu soo dhoween meesha. Waxaan leenahay guulaysta, waxaynu isku ognahaynaa guul iyo gobonimo iyo.
Sidoo kale musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa munaasabad qad sharafa loogu sameeyey deegaanka degmada Baki oo ka tirsan gobolka Awdal. Hadhimo sharfeedkaas waxaa ka mahad celiyey musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu mahad celiyey dadka deegaanka degmada Baki. Waxaana ka mid ah hadladiisii.
Goobtan barwaaqada ee bustaanada badan ee biyaha badan ee dadkeeduna tabcatada iyo tacabka badan geliyeen, Ilaahay maanta suukan keenay ee sida wacan noogu sarweeyeen gobonimadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Degmada Bakistaan laynoo sheegay intaasoo khayraad ay leedahay, horumarin bay u baahan tahay. Horumarintuna waxay ku imanaysaa marka hore nabad iyo dadaal iyo aqoon iyo ismaqal. Guud ahaanba waxba ka aqrayno dalkeena inagoo dhammaantan gacmaha shaysano. Maanta annaga halkan waxaa noo odaya intay socotay madaxweyne ku-xigeenka. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Boorama.
Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay Cabdicasiis. Halkaa warkaasi ka daawanaysaan waa Universal Stuudiyaha Muqdisho. Warar kale ayaa inoo soo socda, balse qadar xayeysiis ah.
It's magic, it's magic. Lollipop. It's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee. Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop. It's magic, it's magic. Lollipop. It's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee. Lollipop, the magic of fruits.
The magic of fruits.
Horaa loo yidhi, saadku hawl ma leh oo habsaan ma leh oo halkee ma leh, waa hubsoo qura. Haddaba habka Saad adeegso si lacag dibadda lagaga soo diro ama adigu aad lacag dibadda ugu dirto. Lacagta dibadda lagaga soo dirayo ku hel Saad adigoo isticmaalaya xawaaladaha casriga ah gudaha iyo dibaddaba.
Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Waa kuma?
Walaal Maxamed, ma wanaagsan walaal?
Maxamed, inaad iga war.
Waan wanaagsanay walaal, soo sakar ma wanaagsan.
Maxaa soo kordhay maanta?
Walaal, gela cabiyo. Wuxuu doonaa in yar ku cabo saad ma garanaysaa? Marka aan biyaha ku bixiyo ninka.
Saad ma leedahay?
Haa walaal, wuu furan yahay.
Hay, inaad iminka ku soo diraya.
Hayo walaal, na haddaan siinaya walaal ninka ceelka.
Walaal, waa biilkii lambarkayga ku dir.
Maasha Allah, xawaalada Saad degdeg badana.
Markaad dalka gudihiisa lacag ka dirayso ee aad isticmaalayso Saad Service, gal Saadkaaga, dooro 2 oo ah lacag diris, ka sii dooro xawilaad, kadib dooro xawaaladda dibadda, sii dooro haddana shirkadda aad doonayso inaad lacagta ku dirto. Haddaba ha mogaanin Telesom Saad Service iyo xawaaladaha casriga ah Taaj Express, Well Remit, Bakaal Express iyo Tawakal.
Junior Juice, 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 Junior Juice. Caruur jamata cabajalamsada oo jaboodo cayaar jimicsada, jad kastuu yahay jumladugu gee, jad kastuu yahay jumladugu gee. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Caruurta jecel jarmado qiimo jabana kunka jeebke wajaxasa ubadkow jara. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Idinkoodiyo jidka ubadkuba way jeclaystaan markay jaqayaan, jad kastuu yahay jumladugu gee, jad kastuu yahay jumladugu gee. Junior Juice, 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 Junior Juice.
Feel good in the playground, anytime, fruit time. Bring smile at sweet home, anytime, fruit time. When busy at work, anytime, fruit time. It's a beautiful evening, and love is in the air, anytime.
One Fruto Mango Juice. Anytime, Fruto Time.
Santro.
Cambeela miiray dhadhan macaan leh, cambeela miiro dhadhan macaan leh, haddaad mugowdo afka mugiisa adaa maqsuudi.
Santro Mango. Santro cabitaan macaan nafta u roon. Ku raaxayso cabitaan.
Qumaniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey? Waa dukaanka loo qiray qalaabayda guryaha loo wada riyaaqay. Soo booq mar quraindhaha ku qanciyo dukaanka Belona.
Adeega casriga EVC Plus ku kayso, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus Service. Adeega casriga EVC Plus dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus Service, ku shuba airtime oo kula hadal ehelada iyo saaxiibada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus Service, ku dukaamayso hanka baahidaadiyo
Ku adeego mar kasta EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba kala xiriir 101 ama 141.
Waa tahay daawadayaal, halkaa warkaasi ka daawanaysaan waa Universal. Markaana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo warbixin soo saartay ayaa waxa ay ku sheegtay in Soomaaliya lagu daray liiska wadamada caruurta lagu laayo, siduu warkaani ku eegayo Cumar Maxamed Soomane.
Warbixintan oo ay soo saareen Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa waxaa looga hadlay wadamo badan oo dunida ku yaala, kuwaasoo intooda badan lagu eedeeyey in carruur fara badan ay laayeen ama xasuuq baan ay u geysteen. Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ayaa meelaha ugu badan oo ay warbixinta kaga warrameen islamarkaana wadamada dunida ka mid ah carruurtana lagu laayay waxa ay ku sheegtay inay ka mid yihiin Yemen iyo Sacuudiga, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan kooxaha mucaaradka ah iyo isbahaysiga Sacuudiga uu horkacayo. Warbixintan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in carruur fara badan lagu laayay goobaha waxbarashada sida iskuullada maadiga ah, dugsiyada Qur-aanka Kariimka iyo goobaha carruurta ay isugu timaado, kuwaasoo ku yaala dalka Yemen. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in booliska dalka Afghanistan ay qayb ka yihiin iyaguna dhibaataynta carruurta loo geysanayo. Soomaaliya ayaa lagu soo daray warbixintan, iyadoona dalka Soomaaliya lagu sheegay inuu ka mid yahay wadamada ku jira liiska ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ay ku sheegtay in carruur badan lagu dhibaateeyey. Waxaana militariga Soomaaliya ay warbixinta ku eedeysay in carruur ay dhibaateeyeen, kuwo kalena ay askar ka dhigeen. Dhanka Afrika, warbixinta waxay sheegtay in carruur lagu laayay dalalka Maali, Nigeria iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee dalka Congo. Ha yeeshee warbixintan waxay tilmaamaysaa in jabhadaha dagaalamaya iyo ururada xagjirinta ah iyaguna ay qayb ka yihiin dhibaataynta carruurta. Bisha soo socota Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay yeelan doonaan kulan deg dega, kaasi oo ay kaga hadli doonaan natiijooyinkii ka soo baxay baarista warbixintan, iyadoo wadamo badan oo dunida ku yaalana lagu eedeeyey inay dambiilayaal dagaal yihiin. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Intaasna daawadayaal waxaa ku eg war wixii naga soo gaaray gudaha dalka iyo daafaha caalamka. Anigoo Qadre Cabdicali ayaa halkan warka kasoo jeedinayay. Wararka soo socda intaan ku kulmayno waxaan kaga tegayaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.